Ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan jamaahiirta goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeenii iftiiminta oo aynu isku dultaagayno caawa ninkii Xamse ahaa oo fariintii gaadhay kana soo jawaabay, galkana seefta kala baxay, dhabarjabka ku dhacay kooxdii barakacayaasha ahaa ee qowlaysatada ahaa ee waxa weeye laga soo diray argagixisadii SNM soo dirtay iyo qoladii lafaha sidan jirtay halkaa ka qowludu jirtay oo Xamse adhaxda ka jabiyey, adhaxda si toosa baan xaaladda Xasan iyo Xamse iyo madaxtooyadii caawa mulaamka ka baxaya ayaan isdul taagaynaa iyo safarkii Xamse. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu kusoo gaara sii sheergaray, haddii salaadi kuu joogto usoo tuko, bad hayna gelin, haddii kale nebiga ku salli, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Koob shaahoo dheer usoo shubo, koob shaaha usoo shubo. Intaynu niqinay way dhaaftay baan ku idhi. Ninkii Xamse ahaa, Xamse Cabdibarre, shalay waa anigii la hadlay, waa anigii yidhi laba midun baad noqonaysaa, ama maxbuuskii aan aqaanay baad noqonaysaa. Bal hadda eegay, anugu marxuumka odhan maaye, maxbuuskii aan aqaanay baad noqonaysaa. Bal hadda eegay, ama laandheere laandheera dhalay oo isagu taydh isu qaata oo isdhaqa, eegay, oo khaladkii iyo gafkii iyo wixii uu sameeyey nin maanta ka farxasha, eegay, baad noqonaysaa. Xamse tii dambuu qaatay, galkuu seefta kala baxay. Shir jaraa'id buu maanta qabtay. Shirkaa jaraa'id wuxuu ugu quusgooyey qoladii barakacayaasha loola jiray, barakacayaasha SNM, qoladii Muqdisho, waxa weeye xildhibaanada, waxa weeye cabaadweynta argagixisada SNM ee halkaa ka qunuudi jirtay ee ilaa xalay, ilaa iyo habeen hore, ilaa shalay Xasan saa lugaha u haysatay. Waa ku ridaynaa, xildhibaanadii baanu kicinaynaa. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa ninkii hallabaa hablaha la hadlee hulunbanaa mays hortaaga. Maalin kasta iid maaha. Xasan wax badan buu tunka idinku siday, iyadoo ummadda Soomaaliyeed la laynayo oo waxa weeye aad madaafiic la dhacaysaan oo Somaliland jamhuuriyadda barida weyn halkaa aad ka cabaadayso oo lefa ka sidataa bulcag idin siinayo oo Ismaaciil Cumar Gelle laydin soo raacay oo wax walba laydiin sameeyey. Eegay, tamartiinii iyo tayadiinii buu horta Xasan Munaafaq arkay. Wanaag Xasan Munaafaq oo annaga noo hayo iyo abaal uu noo galay iyo midaan ka sugayno, eegay, horta midina ma jirto. Ummadda Soomaaliyeedna wanaag ma gelin. Ilaa darad Xasan bay saa u haysteen. Xamse hadduu Laascaano tago, hadduu Khaatumo tago, ilaa iyo hadda intaan ogahay Xamse iyo Xasan wax wada hadal oo arrinkaa ka dhex maray ma jirto. Xamse laakiin nuxnuxdii buu maqlay, waa lagu ridayaa, haddaad Laascaano tagto, haddaad Khaatumo State tagto, mooshin baanu kaa keenaynaa. War aniga yaa haysataan buu yidhi, aniga yaa ii haysataan? Maalin kasta anugu magalood baan noqonaya, ma qof lamood baad aniga ii haysataan? Waxaa jidhkayga ku jira inuu dhiig iyo lafo iyo waxa weeye inuu yahay meedan ogeyn. Odayga afku furtay baahal shir jaraa'ida buu ooda ka soo qaaday ooda. Bal horta inta aynan u gudbin nimankii cabaadweyn tahay iyo waxa maanta fiilla qabyaala ka socdaa, eegay, waxaan wax yeer isdul taagaynaa hadalkii Xamse Cabdibarre uu ugu quusgooyey barkacyaashii SNM. Bal hadda eegi.
Booqashada aan ku tegi doono magaalada Laascaanood, haddii Ilaahay yidhaahdo, waa booqasho qorshaysan, waxaana ka wada shaqaynayaa OPM-ka ama xafiiska prime ministerka iyo hoggaanka maamulka SSC. Marka ayaga ha laga warsugo.
Ka wada shaqaynaya xafiiska prime ministerka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo. Eegey, waa madaxweyne Firdhiye hogaamiyaha. Warkaas horta ma idin galay, cabaadweyney argagixisoy? Warkaas horta ma idin galay? Horaan idinku sheegay, ninkii xoog leh baa xaaja u toostaa, ninkii guulaysta, eegey, bay dadku ku daba faylayaan. Waxaana inay imanayso in lagu khasban yahay inay toobin tahay, toobin sidaa aan dadka sanka uga gelinaya fiila qabyaalo. Soo hore idinkuma sheegin? Miyaa idinka qariyay? Sir miyay ahayd? Sir miyay ahayd? Sir ma ahayn. Wax laga meermeero, laga leexdo, maya waa dispute, maya waa Somaliland, maya waa Soomaaliya, wuu a dhirbaaxo dheg iyo dhaban. Eegay, wiilal baa u godgalay, rag baa u godgalay. Balaadeegay, qaar baan fadalkooda geelu ka cabbay. Eegay, rag baan furtay naf iyo maalba, iyagoo nool nool shan shan boqol, shan shan boqol baa xabsiyada igu jira. Waxaan cayaar kuma iman. Xamse iyo Xasan Iyo madaxweyne kastoo yimaada iyo ra-iisul wasaare kastoo yimaada iyo baarlamaan kastoo yimaada, toobin toobin baan ku yidhi, toobin. Halkaa anigoo fadhiya eegey, 8 bilood ka hor bay ahayd markaan lahaa ama cirka ha la galo ama dhulka ha la galo. Eegey, waa lagu khasban yahay Khaatumo State of Soomaaliya. Cid allaale iyo cid aan ka baryayo ka hadalkeeda iyo maamulkeeda iyo in lay hoos imanayaan ma jirto, sababtoo ah nin xoog leh oo daalin xun oo tamar dan intuu soo dantay aakhira u diray baanay, oo naasaha ka garaacay baanay, oo furtay baanay. Eegey, cid aan u baahnayn. Naftaada markaad adigu sharafto ood weynayso ood karaamadeeda iyo dadnimadeeda iyo wanaaggeeda iyo xooggeeda iyo tamarteeda iyo tayadeeda iyo waxay qabanayso aad waxa weeye muujiso, ayaa dadka ku ixtiraamayaan. Balse Xamse maanta cabaadweyntu waa quusgooy. Xamse xaqiiqada iyo runta iyo waxa jira buu ogyi. Waa tegayaa maamulka Khaatumo State of Soomaaliya, hogaamiyaha madaxweyne Firdhiye iyo maamulka Khaatumo iyo Laascaanood baan u socdaa buu yidhi. Cirka ninkii iga hayo uu igu soo dumi ku soco.
Booqashadayada insha Allah aan ku tegi doonno ee magaalada Laascaanood waa mid lagu xoojinayo xiriirka wada shaqayneed ee maamulka SSC Khaatumo iyo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Ma aha mid wax loogu dhimayo deegaan ama maamul Soomaaliyeed meesha rabo ha ahaadee. Ma aha mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, bal waa mid la isugu soo dhoweynayo.
Cajabay cajiibey cawayo hayaaney. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii hogaaminaya ayaa wada kulmaya caasimada Khaatumo State of Soomaaliya oo Laascaanood baa laga degaya. War warkaa goormaan idiin sheegay? Warkaa goormaan idiin sheegay? Goormaan idhi shimbirtii cirka u duushaa irsaaqadeedu dhulkay taallaa? Goormaan idiri aniga waa laygu khasban yahay? Goormaan idiri maamulkayga, maamul goboleedka Khaatumo State, inaanu dhudhumin iyo sasabid iyo leefleef iyo midna aanu u baahnayn? Cabaadweynay see dareemaysaan maanta? Barakacayaashii waxaan la hadlayaa, waxa weeye Xasan Jiidjiidanayo, maxaad maanta dareemaysaan? Waa ra-iisul wasaarihii Xamse Cabdibarre wey. Hadalkan iskama iman. Maamulka Khaatumo State of Soomaaliya iyo dowladda dhexe oo ra-iisul wasaaruhu hogaaminayo oo Laascaanood ka degayo, halkaas maamulka iyo wadahadalka iyo dowladnimada iyo qabshax qabshaxda iyo khalkhalka laysku arkayo. Eegey, goormaan idiin sheegay? Goormaan idiin sheegay? Miyay dhoweed markaan idiin sheegay oo yidhi waa soo socotaa, waxba ha dhudhuminina? Eegey, waxaan waa lagu khasban yahay. Meeshan waa meeshii midnimada iyo gobonnimada ummadda Soomaaliyeed ka bilaabatay. Eegey, iyadii ayaa maantana ummadda Soomaaliyeed ku midoobaysa. Markaan idin lahaa soo mar hore mahayn. Haddaba ninkii Xamse ahaa warkiisa waad maqasheen. War hoose baa jira. Xildhibaanadii qeyb ka mid ah ayaa Xamse u tegey. Waxaa lihi, "Xamsow, ra-iisul wasaare, dadkaa isu soo jiidaynaa Soomaalinimada, waxa weeye xildhibaanadii baa kacaya." Wuxuu yidhi, "Tage maalmahaas," buu yidhi. Maalmihii adkaa mar horay tageen buu yidhi. Riwaayadii iyo beentii iyo brobagandadii wax walba waa idiin samaynay buu yidhi, idinkoo dadkaygii laynaya aan ra-iisul wasaaraha u ahaa oon reer ahaan ku matelayey. Ilaan anigu garac dhulka soo fuura ma ihi buu yidhi. Anugu dad baan ileen ku abtirsadaayo meeshaan kursigan aan ku matalaayo. Anuu nin Daaro Ismaaciil oo nin Kablalax Daarooda eegi ayaad waxa weeye dadkay igu horleynaysaan oon weliba idin taageersanaa. Maxaa laydinka faa'iiday? Maxaad soo kordhiseen? Wax allaali waxaad maanta Soomaali u qabateen miyaa jirta oon dulmi iyo daalinimo ahayn ood la dhex fadhidaan, waxa weeye baarlamaankii la dhex fadhidaan? Maxaad ummadda u qabateen buu yidhi. War idigoo shalay Laascaanood duqaynaya oo dadkii laynaya buu yidhi, oo calanka buluuga ku dilay baan anigoo ra-iisul wasaare ah dadkaygii oo la laynaya iyaga dusha uga sii baxay oo iyaga sii maagay oo wax walba ku sameeyey. Maxaad soo kordhiseen? Wuxuu yidhi, "Huutiyo haatow laba haaribow, maxaad soo tarteen? Maxaad ummadda Soomaaliyeed u qabateen? Maxaad meeshan u fadhidaa? Barakacayaal baa tin," buu yidhi. Niyo barakacayaal. Xildhibaan Frimbi hadalkii uu yiri buu ku yidhi ra-iisul wasaaruhu, wax allaaliya waxaad ummadda Soomaaliyeed u goysaan iyo waxaad u qabataan midna ma jirto oo cad weeye. Saasaa loo wada hadlayaa baan ku yidhi. Indhaha layska saaraya baan ku yidhi, qaawanaanta lagu wada hadlaya.
Ra-iisul wasaare, waxa weeye Laascaanood, Khaatuma, xaaladdaa sii xuman, Soomaaliya sii kala goyn. Hadalka ra-iisul wasaaraha waxaa ku jirta Xamse Cabdi Barre maamulka Khaatumo State tegitaankiisa iyo dowladda dhexe oo wada hadlaya iyo waxa weeye dowladnimada wanaagga cidna wax loogu dhimi maayo buu yidhi. Maamul kale oo Soomaaliyeedna lagu dhibaatayn maayo, sidaa ogaada. Waa afgobaadsi, laakiin xagga hoose iyo markii waxa weeye kaamirada dhabarkeeda si qaawan baa loo wada hadlay. Xamsena xaq buu leeyahy. Xamse waa ninkii shalayna lahaa ba'ayeyda joojiya, baroorta joojiya, qaylada joojiya, ayagoo dadkaygii lalaynayo, ayagoo dadkii lalaynayo oo dadkiisi la xasuuqayo, laba jeer uu mas-uul ka yahay, marna uu magac ku matalo eegey, marna uu ra-iisul wasaare u yahay. Laba jeerba waxa weye dadkiisi lalaynayo ayuu waxa weeye taa qadhaadh qaatay. Taa markaan samaynaya buu yidhi wanaag baan rabay, laakiin wax wanaagoodii ka soo naasacadi ma jiraan buu yidhi. Laascaanoodna waa tegayaa, Khaatumana waa tegayaa, waana maamul eegey, waana dikreeto. Mar afkiisa ma ka haysaan maamulka Khaatumo State waa dikreeto buu yidhi. Afkana waa ka odhanaya, lugteydana waa ku tegaya. Nimankii Hawiye haddaba, nimankii Hawiye muud bay galeen, intoodii badnayd muud bay galeen, way yaabeen. Waxay ninkii Xamse ahaa galku seefta kala baxay, ma nimankii Daarood baa dhabarka ka soo maray, waxa ku soo riyax, waa yaaban yihiin, muud bay galeen. Laakiin Hawiye laftirkiisu wuxuu arkay nimankan idoore halkan jooga, maarata nimankan lafaha sita ee argagixisada ah, inaanay wax allaale iyo wax naf ah iyo wax nolol oo ay u hayaan aanay jirin. Eegay wixii barankiga ahaa ee urur Soomaaliya, shurshuur Soomaaliya markay naftu qabato ee waxa weeye ay ku leyn jireenna, nimanka Hawiye waa fahmay. Sababtoo maanta caasimadii Muqdisho waad aragtaan, xoogaa dee musuq maasuq iska jiro, Xasan munaafiqa joogo oo dadkii gaajaha u dhinteen, laakiin qaraxii bay ka raysteen, qaraxii iyo ba iyo hooggii bay ka raysteen. Sababtoo niman jamaahiira oo daraawiisha baa hor fadhiya nimankii oo xabsiyo u samaysanaya. Weliba mid baa idinku darayaa, Cabaadweyne, barakacyaasha iga gaarsiiya. Waxa weeye xildhibaanadii barakacyaasha ahaa ee xildhibaanada iska dhigi jiray ee afka abuur ka sii jiray, imsaa laydin dulqaadanayay? Intii ummadda Soomaaliyeed idiin dulqaadan kartay, been aad u sheegi karteen, dadka aad layn karteen, baabi'in karteen, waad baabi'iseen. Waxaad haydeen dadka intay soo war waxaa laydinku dulqaatay cid loogu dulqaatay ma jirto. Dadka waxaad u haystaa inaad ka caqli badan tihiin, kama caqli badan, dadka ugu caqli xuntihiin. Dadka intay soo fadhiis soo istaagaan baarlamaanka iyagoo xasaanad ummad Soomaaliyeed sita odhanaya annaga Somaliland baan layihahdaa, Somaliland baan meesha u fadhinaa, annaga Isaaq baan layihahdaa, haddaan waxa weye Isaaq wuxuu doonaya aan la samayn, haddaan Musabixi waxa weye wuxuu doonaya la samayn, annagu waa tegaynaa. Oo haddaad tagtay maxaa la tagtay? Waxaa la yidhi shinni baa tiri waa guurayaa. Markaasaa dadka ku qaliya hanaga guurin, war nala joog, malab baanu kaale dee nafac bay leedahay. Duqsi baa yidhi shinni baa la sabaya, anna waa guuraya. War naga guur baa la yidhi, adiga khasaaraana kugu qabnay duqsiyow, weelkaad nagaga dhacdaa, caanahaad ku daadataa, oo gebigaaguba jeerim soconayaa tahay, guur baa layidhi. Maanta waxay maraysaa nimankii Cabaadweynta iyo argixisada Sanam in baarlamaanka dhexdiisa laga yidhaahdo eegey guura haddee dareera. Reer Khaatumo waxaan leeyahay, Xamse Cabdibarre waa soo socdaa, ra-iisul wasaarihii Laascaanood buu ka soo degayaa, soo dhoweeya, u diyaar garooba. Waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, waa nin tola. Eegey wixii dhacayba waa dhaceen, khalad baa odayaa ka dhacay, maanta waa ismaydhayaa, taydh buu sitaa, burush intaa leeg buu sitaa. Nimankii Cabaadweyntaa waa usoo quusgooyey. Eegey nimankii Hawiyena muud bay galeen, waxay dhaheen xaaladdu dalkaa marayso muud baa laga galaa. Eegey reer koonfureedku waa ilbax, kiisku markuu adagaya muud bay galaan, muud bay galeen. Nimankiina waa usoo quusgooyey. Soo dhoweeye ra-iisul wasaaraha Xamse, magaalada Laascaanood ha lagu soo dhoweeyo, ha la tuso maamulka iyo nidaamka iyo barwaaqada iyo gobonnimada iyo sharafta, ilaa Xudun iyo Taleex iyo Ceerigaaba ha la geeyo. Waxa weeye fardihii iyo dooxadii Xudun iyo ceelashii iyo barwaaqadii iyo caanihii geelahaa iyo nimcada meesha taal soo tusa. Baladeegay cimri tagay ceeb laguma sogotiye. Reer Khaatumana waxaan leeyahay waynu guulaysanay, guushiina waynu gaadhnay, maamulkeennina maanta halkaa u marayo cayaar kuma iman, isku dubni buu ku yimi, gobonni buu ku yimi, dhiigbax buu ku yimi, dadaal buu ku yimi. Sidaa aan isugu duubannahay weligeena isugu dubnaano. Barnaamijka sii sheergaraya oo gaarsiiya Cabaadweyntii iyo argagixisadii. Eegay gabbal baasi inuu u dumay sida Tigreegii daadku u qaaday baa wax allaalaya wixii.